Xuutiyiinta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa duqeymihii ka dhanka ahaa Somaliland oo maalmihii u dambeeyba ka socday gobolka Saaxil ayaa sii taraya. Faahfaahin baa kasoo baxayso, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa maanta waxaa xilka iska wareejiyey, iska casilay guddoomiyihii golaha guurtida muddada dheer xilkaas soo hayay, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waan falanqeyn doonaa iyo weliba ninka lagu bedelay. Sidoo kale Boosaaso maalin 11aad ayay haddana dekadu ay xiran tahay oo ilaa iyo hadda la sheegay inaysan jirin xitaa in la furo, kadib markii ay ka gadoodeen shacabka canshuur kordhin baa la yidhi. Waan falanqeyn doonaa dowladda oo shaacisay in la bilaabi doono qodista shidaalka ceelka Holhol iyo weliba shirkadii qodi lahayd oo iyadana diyaar. Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan falanqeyn doonaa haddii aba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa u yiri saaxiibkay Goona u yeeri doonaa. Goona kusoo dhaweynaa. Marka hore, weli waxay soo taraya cabashada iyo weliba dadkii Somaliland ka qaxaya, ka fogaanaya gobolka Saaxil.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland ninka Cabdiraxmaan Ciro warbaahinta oo la hadlay arrinta duqeyntana oo soo qaadi waay.
Ko Aada weyn.
Waxyaabaha layaab kale ay ka mid tahay. Waana canshuurta bixisaan, canshuur baa lidinku leeyahay.
Canshuurta kaga dhegan tahay.
Canshuura kaga dhegan tahay lacag. Waa ninka hadda koofidarta lacagta ka qaataba, shacabkan waxba uma ogolo. Gobolkan Saaxil ilaa iyo dhankaas Salal qaybaha xigo waxaa waye diyaarada lagu arkaya. Muddo hadda isbuuc ku dhow ee diyaaradaas marna duqeynayaan, marna dul marayaan. Waxaa kaloo sii dheer in dadku ay la yaaban yihiin duqeymahan meesha cidhada lagu wado oo ilaa hadda dad shacab aysan waxba ku gaarin. Dadku waxay leeyihin dignina loo diraa reer Berbera iyo reer Bulaxaar, dadka inta udhexaysa deganaa dignin loo diraya. Oo macnaha dadkan Aagan ka fogaada.
Ka fogaada la dhihi.
Aagan waxay noqon doontaa aag oo taargada. Marka horena waxay dhahayeen meeshan duqeyntan diyaaradda Somaliland leedahay ayaa tijaabo ahaan u duqeynaya meeshan oo meel kale wax ku tijaabeyna waayeen. Waa arrin been oo barbagaan ah. Marka meeshan taargad waaye, waxay taargad u tahay Masar, waxay taargad u tahay Sacuudiga, waxay taargad u tahay maxaa la yidhahdaa Yemen, waxay taargad u tahay dowladda Soomaaliya. Meeshaan marka taargetka noqotay, waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro hadduu kusii indha adeego in maxaa la yidhahdaa meesha saldhig laga siiyo kofidirt, waxaa dhici doonta in halkan lagu kala baxo oo Somaliland lagu qaxo oo laga qaxo oo lagu kala carara dhici doonta. Dadka shacabkee degan gobolada gobolka Saaxil aad ayay u qaylinayaan, waxayna leeyihin arrintan suuragal ma aha. Cabdiraxmaan Cirrona way aamusantahay, xukuumaddiisa way aamusan tahay. Iska dhaaf inay ka hadasho dhibaatada dadka shacabka haystee, weli waxay kusii mashquulsan tahay xarigga dadka shacabka ah. Wiil dhalinyaro ah oo calanka Jabuuti gacanta ugu xiran yahay iyo inta soo qabteena xabsiga dhigeen. Bal fiiri.
Meel kale ku mashquulsan yihiin.
Ha, meel kale ku mashquulsan yihiin. Waxaa kuusii dheer dhibaatada ka jirto maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda. Nin waxaa jira ka shaqeynayay maxaa la yidhahdaa waaxda duulista hawada, xabsigaa la geliyay oo Habar Awal ah, Ciise Muuse ah. Hadda wuxuu marayaa 2 bilood kusii dhow yahay. Qof u doodaysa male. Markii la weydiiyey ninkan muxuu ku xiran yahay, waxaa la yidhi ninkan taliyaha sirdoonkaa soo xiray. Waxaana la yidhi hadda ka horaaba waxaa la wuxuu la shaqeyn jiray Xuutiyiinta. Markaasuu yidhi war weligeeba kama bixin Somaliland.
Maxaa la shaqeeya?
Halka maraan baxayna wuxuu yidhi Etoobiya seminaar u tagay, Somaliland aa ii dirtay. Bis waxaa la yidhi gabadha hadda kahor kaaga soo dirtay Yemen lacag $300 ah. Ayadana warqadda caddeynteeda keen. Waa la waayey. Nin kaloo lala xiray oo Habar Yonisa yaa la weydiiyey, waxaa yidhi ninkii lala xiray waa lasoo daayay, ninkan maxaa loogu dhegan yahay? Markaasuu yidhi ninkan adeeraa u noqday, kii taliyaha sirdoonka dhahay kan adeer baa u noqotay, hadda kuwana anaga adeer, kan anaga adeer u eh, bal noo sheega waxaan ku haysata. Wuu sheegi waaye.
Yaa Rab.
Marka dulmiga Somaliland ka jiro waa sii kordhaya.
Aada weyn.
Duqeymahan marka Cabdiraxmaan Ciro wuu ka leexday, wuu ka warwareegsanayaa. Duqeymo kuwa ugu waaweyn ayaana ka dhici doona Somaliland maalmaha soo socota, dadku ay sheegayaan, dadkuna way ka durkayaan aagga Bulxaar iyo Berbere inta udhexeyso.
Salaan Maxamuud Aadan maanta xilkii waa wareejiyey. Muddo dheer buu odaygii xilkaas ku dheganaa. Dadku waxay islahaayeen beelaha kalaa kursigan ayaa la siin doonaa, laakiin isla beeshi ayaa dib u heshay kursigadana.
Hadda waa sax Bidhano. Horta shalay iyo markii la odaga daraada la dhaha horta waa iscasilaa moogta. Markii oo la dhaha waa iscasilaaba, Habar Jecla qalabkeeda soo qaadata.
Ko
Waxay tirahdaa annaga haddaan nahay Habar Jecla kursigaas nama dhaafo. Waa inaan micnaha aan helnaa kursigaas. Dad badanaa isku dayay, Samarona isku dayay, Habar Awalaa isku dayday, Habar Yunisa isku dayay, waa usoo horgala weyse. Marka Ciro soo uga fogaado fadqaralo, nin Habar Jecla loogu dhiibo. Hadda kacdoonka Habar Jecla marka woo yaraaday, sababtoo ah kursigan Nimankan ayagaa soo hayay muddo, tii Muuse Biixi iyo tii maxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Cirraba, ninkaana soo hayay, ninkaana gacantuu ka taagtay. Oo nin maanta la dhahayo dulmioo geystay meesha laga ceeriyey ma ahayn, oo si sax uu ku wareejiyey. Marka nin kaloo Habar Jeclaha loo dhiibaa la dhahay si xasaradu u yaraato. Hadda marka qof qaylin karo oo dhihi karo kursiga Habar Jecel laga qaaday aniga halii dhiibo banaanka soo istaagi kara ma jiro, sababtoo nimankaasa.
Laakiin hadda ninka loo dhiibay asaga xataa kama yare.
Ya, oo ninka loo dhiibo kama yara, laakiin dee hunguri ahay ninkan soo ma?
Ko.
A, waa ka daba dhow yahay.
Ha, ninka Muuse loo dhiibay nin yar maaha isagii laftiisa.
Dee meesha Somaliland markaad joogto idaha iska cuna mogta, neef idaha qofkii iska cuna.
Hadda salaad wuxuu yidhi wuxuu jira 94 mu dhahay.
Ha, 94 weliba 100 dadka ay dhahaya.
Lahaayeen, ha.
Ha, marka mees neef idaa dalaq siine waxa waaye waa dadka ka dhaliina dadkan gobolka Sanaag degan ilaa Hargeysa degan dhexdaas ku jiro, waa dadka waxaa la ugu cimriga dheer Soomaalida markii la yidhaha. Oo nin waxaa jira gobolkaas Sanaag degna, area Ceere Gaabo, meeshaan Naasa Hablood buuraha maa la dhahaa, aagaas nin degnaa waxaa la yidhi 147 sano gaaray. Markaas waxaa soo gaaray saddex qofood oo asaga u weyn yahay, kuwii oo dhalay, kuwii dhalay, kuwii soo gaaray oo 125, 120 saas isku xigo, boqol maxaa la dhahaa, 105 iyo 120 iyo 147 soo gaaray.
soo gaarayba. Sax.
Marka meeshaas waxaa waaye idaha si fiican loo wana Soomaalida, Soomaalideena kale idaha waa ka cararnaa, waxaan dhahnaa idaha maya, ida ma rabno, ida waa ku xanuunsanaynaa, saasaa dhahnaa. Laakiin idaha waxaa ku jiro caafimaada ku jiro, baruurta jir ku jirtana way dile, caafimaad badanna way leedahay, wax badan oo jirkaada ee cudurro ahna way ka hortegaysaa. Marka idaha hala cunaan dhihi lahay haddaa rabti sidii maxay Salaan Maxamuud aad adoo 100 jir ah inaa baarlamaanka fariista idaha cuna leeyahay. Ninka hadda naftigiisa inuu idaha cuna umaleyna.
Waa mahadsan tahay. Ceelkii Holhol waa la bilaabayaa baa la yidhi. Haddii Holhol waa la yaqaanaa, dood badan baana ka taagneyd. Horey waxaa u saamaysay dowladda gacaanka oo ceel diyaarsan buu ahaa. Hadda waxaa loo xisaaray shirkad Soomaaliyeed. Marka waxaa la yidhi curud kow kii labaad buu ka noqonaya.
Waa sax. Horta ceelkan Holhol wuxuu ku yaalaa waqooyi bari. Somaliland waqooyi bari maxay ugu dhegan tahay? Jeceel Dhulbahanto u qabto ma ah.
Waa ceelkaas weye.
Waa ceelkaas waay. Imaaraadka Carabta muxuu uga ilaalinayaa nimankan la yidhaahdo dowladda Soomaaliya, muxuu uga ilaalinayaa dhankaas inay maamulka hoos tagto federaalka, wuxuu uga ilaalinayaa ceelkaas Holhol waay. Nimankan Puntland la yidhahdo sababta u qeylaan leeyihin annaga naga mid yihiin waa ceelkaas. Waxa laysku haysto waa ceelkaas. Wax dadka shacabkaa rabo ma jiro oo reer Somaliland. Etoobiya dhaqamadaas lagu yaqaanayo in hadda shacabka dowlad deegaanka ma rabno, laakiin shidaalkooda waa rabnaa ay leedahay iyo dhulkooda si tii oo kaleeto waa ceelkan Holhol. Marka dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in la qodi doono na noqon doono meeshii labaad ee shidaal laga baaro. Waa arrin wanaagsan marba haddii shidaal qodistii ay bilaabatay, dhanka waqooyina ka bilaabato, dhankaasna ay ka bilaabato. Dhankan Somaliland markii la dhaafo Holhol ilaa la aado gudaha Somaliland ilaa goboladan shidaalka kuma badno. Shidaalka waxay heleel Holholkaas iyo wixii kasii dambeeya dhankan aado waay. Marka waa la ogyahay ilaa Baay iyo Bakool dhulkaas iyo Jubbooyinka shidaalka halkaasuu jiraa, dhankaasna ilaa Galguduud iyo meelahaas uu ku jiraa oo hadda laga qoday. Marka dadku waxay leeyihiin Somaliland haddii ceelkan ka fogto Bes waay.
bes weyeba.
Laakiin waxaa Somaliland waxay kale leedahay macdanta kale iyo dahabka buuraha iyo laga qodo aa ku badan ilaa iyo Seylac iyo dhulka dhan waxa waaye macdan kale ku jirto. Marka waxa la isku haysto waa shidaalkaas mustaqbalka. Haddii dowladda Soomaaliya kaasna ay hesho, maxaa la yidhaha hadda laga qodayo ee dhanka Mudug, kanna ay hesho, labadaas ceel ay isku qodmaan, Soomaaliya waa cageeda isku taagaysaa.
Soomaaliya way taa jirta marka.
Haa, marka waxaa laga cararaa waxay tahay inaysan u suuro gelin nimankan la yidhaahdo maxaa la dhahaa waqooyi bari iyo dowladda Soomaaliya in halkan ka qotaan. Marka waxaa bilaabi doono Imaaraadka iyo Koonfurta iyo Somaliland waxay isku dayi doonaan inay weerar qaadaan, oo hadda Oog iyo Boqdharkeyn iyo maalmihii lasoo dhaafay hubay ku jiidayeen. Waxay dhahayeen marka waa inaan weerar qaadnaa, Sool baryaan gacanta kusoo celinaynaa, niman baa noo soo goostay, xaaladdu waa wanaagsan tahay, mar dhow waxaasay ku celinaya. Laakiin de nimanka meeshaan jooga niman meel laga qaban kara ma ah.
Ma ah.
Marka hub waaweyn soo bandhigeen maalin dhaweyto, mid Facebook soo dhigay wuxuu dhahay hubkan casriga ah waa kii koofida lagu gumaadi lahaa u dhahay waqooyi bari, huwaney waxa waye mar dhow ku gumaada u dhahay mogta. Markaas waxaan ku yiri kan Dhulbaanta u wadaa inay qaataan ee inaan kula dagaashaan ma wadiina ku dhahay.
Way u geynayaan.
Mid baa xanaaq oo soo qoray commentiga soo qayliyey oo yiri mar dambe annaga technica aan leenahay Dhulbaanta ma qaadanayo. Marka boota meesha ka jirto halkaas ceelashaas waa muhiim. Waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socdo in dowladdu bilowdo iyo inaysan bilaabin iyo in dagaalka waqooyi bari la rabo in lagu qaado inay Somaliland ka dhaweysaa ogaan doonaa.
Boosaaso weli way xiran tahay oo ilaa hadda xitaa xal xitaa mataqaana ma jiro. Maalinka weytaan bay xiran tahay. Waxaa la yidhi waxyaalaha ugu badan la isku haysta waxaa ka mid ah canshuur dheeraad oo la saaray oo dadkana diidan yihiin.
Ganacsiga baa xirmay meel kasta mataqaana Puntland hadda qayla yeeraysa.
Wala horta Siciidani Puntland Boosaaso keliya ma ahin maanta, Kalabeer iyo Fuluuja inta udhexayso ciidamaha ka xirtay oo Puntland ah, mushaar la-aan ayay ka cabanayaan. Waa howl kaloo jirta waay. Meeshaan hadda xirtay oo 12-ka beri xiranna oo nimankan ay xirteen, maxaa la yidhaha, Imaaraadkana lacag dheeraada ganacsada lagu soo rogay. Ganacsadii marka Siciidana u dacwootay, wax uu ka dhihi waayey. Siciidana marka mamaba la hadli karo, ma dhihi karo Imaaradow war aqaltinta DP World meesha Ka daaya ma dhihi karo.
naga daaye.
Taasaa marka waxaa leeyahay ganacsadu waxay go-aan ku gaartay inay iskaga xiraanba meeshaan oo hadda maxaa la dhahaa, Puntland sicir bararkiya ka jiro, nin maciishada kor u kacday, wixii soo degi jira male, maraakiibta qaara badda iskaga xiran oo ku xaniban, xaalad jahwareera ka jiro. Hadda marka waxay ka fikiraan la yidhi inay u gudbiyaan, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo koonfurta, ama inay u gudbiyaan, maxaa la dhahaa, Somaliland heshiis la galaan.
Halkaa laga soo raro marka.
Meel kale laga soo dejiya, haa, waddo kale ma leh, ilaa xaaladdu waa adag tahay, maraakiibta badda ay dhex taagan yihiin muddo dhowr iyo toban beri ah. Taasaa marka hadda ay saadaalinayaan. Marka waxaa leeyahay haddii laga kala wareego dekedan, waxay noqon doontaa, maxaa la Puntland jahwareer ay geli doontaa. Tahriibin iyo baabuur ayaa la rabaa hadda badeecooyinka in lagu soo qaado oo Muqdisho laga soo dejiyo ama Berbere laga dejiyo. Inkastoo Berbere naftikeeda cabsi ay ka jirto, maraakiibta ay leeyihiin ma tegi karna halkaas, cabsiyaa jirtee Muqdisho aan geyno. Muqdishona xiriir badan kalama dhexeeya Puntland oo dadka ganacsada qaarkood waxa waaye inay Muqdisho la geeyo ma rabaan. Marka waa ogaan doonaa xaaladda aad ay u cakiran tahay, ishaanu ku hayn doonaa wax kasoo kordho.
Aad mahadsanta.